Bisha 11aad 6-deyda waxaan dhagax dhigay dugsigii Macalin Muuse Muxudiin Cali. Waxaan maalgelinayay madaxweyne dowlad goboleed. Maanta ay bishu ay tahay 14-ka bisha 11aad 2025-ka, waxaan dhagax dhigayaa oo bulukeyti dhigayaa dugsi oo maalgelinaya Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Bismillaah. Shaqadii bulkeetiga way noo furanta. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waa subaxnimo sabdiya, taariikhdu waa 15-ka bisha 11aad 2025-ka. Waa maalinkii labaad iyo isgarab istaaga iyo dhismaha cusub uu maalgelinayo Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Gaariga iga dambeeya wuxuu noo sidaa caramaayo. Caramaayoy maxaa tahay? Waa carrada dhismaha loo isticmaalo. Shaqada maanta halkan aan ka qaban doonno waa shaqo aad u badan oo isbarbar socoto. Marka insha Allahu tacaala carradii ayaan la degaynaa si aan shaqadii u fasaxno. Bismillah.
Bisha 11aad 6dayda waxaan dhagax dhigay dugsigii Macalin Muuse Muxudiin Cali. Waxaan maalgelinayay madaxweyne dowlad goboleed. Maanta ay bishu ay tahay 14-ka bisha 11aad 2025-ka, waxaan dhagax dhigayaa oo bulukeyti dhigayaa dugsi oo maalgelinaya Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Allahu rabbulcaalamiin baa ammaano noo yeelay. Darajadaas iyo heerkaas iyo fursadahaas waxaan ku helnay ammaanada meeshii loogu talagalay inaan ka bixinno, inaan ammaanada ilaalino, ciddii wax nagula soo dhiibay inaan gacantayda gelino. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Waxaan hadda buluketi dhigayaa dugsigii Macallin Cali Hiloole Xuseen oo maalgelinayay Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax. Allahuma salli calaa Muxamed. Bismillah. Shaqadii bulkeetiga way noo furanta. Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax waxaan leeyahay wuu liibaanay. Maanta dugsiga shaqada laga qabtay koow hal kaariko oo caramaaya ayaan la degnay, dhulkii ayaan jeexnay, bulukeytigii ayaan dhignay. Halkii kaariko ee caramaayada ahay iyo shamiidadii aan dugsiga u soo iibinay baa la isku qasay. Salaaxitaankii iyo dhigiddii bulukeytigaan bilownay. Dugsigii wiilashii iyo gabdhihii ayaa loo kala gooyey. Laba goobood oo waaweyn gabdhaha iyo wiilashu ay saaranayaan musxafka Qur'aanka Kariimka ayaan samaynay. Ardayda waxaan u samaynay wiilasha iyo gabdhaha sanaadiiq u gaara ay kobaha ku ritaan. Waxaan kaloo samaynay laba dariishadood oo waaweyn oo aan ugu talagalnay ardaydu inay ka leyrsadaan. Musqushii u gaarka ahayd dhismaha cusub iyo 90-ka arday iyo macallinkoodii baan samaynay. Dugsigii safiitadii ayaan kor ka gelinay. Shaqadii way noo xiranta.